Maasha Allah, waxaan halkan maanta ugu nimid Doctor Maxamed Axmed oo ku takhasusay xanuunada guud, waddanka Norwayna degda, doctor Soomaaliyeed ee waddanka Norway ka howlgalana ah, Ingiriiskana muddo badan kasoo shaqeeyey. Ayaan maanta waraysigan ka qaadi doonaa, annagoo xafiiska marka hore aan isku dayeyno bal inaan mashquulsan yahay, bal inaan xafiiskiisa yara eegno intaanan waraysiga ka qaadin. Halkanna waa xafiiska doctorka oo markaa aan ka qaadi doono waraysiga insha Allah. Nala socda. Kan waxaa fadhiya isna Jamaal oo patientka sugaya. Jamaal, waxaad sugaysaa Doctor Maxamed Axmed. Waxay ma baqdin adna? Ma coronavirus baad ka baqday?
Ma hado meye, taasi ma jirta, laakiin waxa weeye aad iyo aad ba loogu baahanya dhakhtar magaraysa Soomaaliya luqadaada ku hadlaya, waayo si kastoo luqadda u barata haddana waxaa la yidhi dee af, maxaa la yidhi, afkaaga magaraysa ayaad wax walba laga dhagaa moogta.
Waa sax.
Marka anu waxaan leeyahay waa faa'iido usoo kordha ummadda Soomaaliyeed degan Norway ama siba Oslo inay la kulmi karaan dhakhtar afkooda ku hadlaya, luuqadooda ku hadlaya, dhibtooda fahmi kara. Waayo waxaa had iyo jeer muhiima in la helo dhakhtar ku hadlaya afkaaga hooyo, aad iyo aad muhiim u tahay. Marka taa aniga maanta ay keentay inaan yacno dee afkay ku cilbaxo. Marka dadweynana waxaan leeyahay taladaasi aad iyo aad bay u fiican tahay, qaata insha Allah, kusoo dhawaada doctor.
Waraysigan aan ka qaadi doono suu kuula muuqdaa is leedahay? Markan dee coronavirus baan is leeyahay bal ka warayso xanuunkan imika la sheegayo.
Wallahi coronavirus waa dee xanuunkan hadda jira, laakiin dadka Soomaaliyeed way u baahan yihiin siba dadka waaweyn inay luuqadooda loogu sheego, ay fahmaan in arrintan dhibta ay leedahay, iyagoo markaa la siinayo talooyinka ah siday uga hortegi lahaayeen iyo waxyaabaha la gudboon inay sameeyaan. Mar walba maada waxaa ka muhiimsan intuu qofka xanuunsan lahaa in laga hortago, waayo ka dabatagu wax faa'iida inta badan ma keeno.
Aad iyo aad, Jamaal, raalli how, kaa iminka ii yeeray dhakhtarku, iminkaan warayska qaadanay. Aad baad umahadsantay, Jamaal.
Adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Maqal Raadiyo iyo barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka. Nasiib wanaag, waxaan maanta la kulmay oon xafiiskiisa ugu yimid Doctor Maxamed Axmed oo ku takhasusay xanuunyada guud ee waddankan Norwayna degan. Maasha Allah, marka hore aan kusoo dhaweeyo doctor. Doctor, kusoo dhawow barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka.
Maasha Allah, waan dhowahay. Adiguna kusoo dhow xafiiska caawa igu soo booqatay, adiga iyo farsamayaqaankaaga Jamaal.
Aad iyo aad, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kugu nimid marka hore bal inaan wax kaa weydiino viruskan adduunyada imika ka qaylisiiyey oo la yidhahdo coronavirus. Marka hore waxaan ku weydiinayaa, waxay dadku isku khaldaan, virusku waa maxay, waa maxayse bacteria?
Bacteria iyo virusku, bacteriada waxaa leedahay daawo oo waa wax aan infection keenaya amba wax la arki karo weeye.
Waay.
Virusku wax waxa weeye waxaan ka duwan bacteriadu, waa wax isagu isbedelaya mar walba oon weji lahayn. Laakiin bacteriadu waa wax la arkayo, cunaa kaa galaysa, qanjidhadii, dhegaha, waxaad arkaysaa meeshii dheecaan samaynaysa. Bacteria inta badan waa infectionka bacterium iyo waa kaas. Laakiin virusku waa ka duwan. Virusku isagu mar walba qofkii qandho u keenaya, dhiiggiisi marka la baadho lama arkayo bacteriada, lagama virus lama arkayo. Marka waxaa jira wax la dhahdo virus infection oo aan waa virus weeye oo daawo isagu ma laha. Waxaan ahayn symptomatic treatment oo ah xanuun baabi'iye in qofkii la siiyo. Laakiin bacteriadu waxaa laga hortagaa antibiotic.
Iyada daway leedahay.
Daaway leedahay. Marka la ogaado bacteriada noocay tahay, markaas intaan la siiya daawadii. Laakiin virusku wuxuu leeyahay daawadiis waxa weeye waa wax aan la yidhahdo symptomatic treatment oo ah bas xanuun baabi'iye, qofkii xanuunkii qandhadii ka jebisa.
Waay, haddaba haddaan gudaha u galno viruskan la yidhaahdo coronavirus, bal asalkiisu xaguu kasoo jeedaa iminka baryahan aanu maqlayno?
Horta magaca coronavirus, corona waa taaj wey, qofka marka boqortooyada aragta taajka gashada.
Waay.
Taajkaas.
19na way ku dareen weliba.
Waxa weeye waa CV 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 19. Waxa weeye coronavirus 2019kii ayuu bilaabmay. Ma fahantay? Markaasi calaamadda haddaad aragto, wuxuu samaysay c taashka. C taashka kale u sawiran yahay marka lagu eego microscope-ka. Waxaa saasaa loogu bixiyey corona. Sida taashku samaysan yahay. 19na waa waqtigii uu soo baxay, waqtigii la arkay oo dee dadka uu ku dhacay. Waxuuna ka bilaabmay, sidaad ogtahay, waddanka China. Waxuuna ka bilaabmay xayawaan Ayuu ku dhacaa, waa virus ku dhaca xayawaanka.
Xayawaanku u gooni yahay.
Xayawaanku egyahay. Laakiin hadda maxaa dhacay? Xayawaankii ilaa dadkii wuu soo gudbay oo ah meesha uu ka bilaabmay xanuunkaasi waa China, meel suuqa weeyey oo xoolaha lagu kala lagu qalo amba kawaan ayuu ka bilaabmay oo China ku yaala.
Marka waxaanu arkaynay in qoyaan badan ay meesha yaalaan oy daadsan yihiin. Marka ma si khalad ah ayaa xayawaankan loo isticmaalay oo markaa uu dib ugu soo celiyey bani aadankii, mise toos unbuu awal ma kala qaadaan? Laakiin xayawaanku iyo bani aadamku virus ma kala qaadaan sidiisaba?
Adiga arka, hadda ku hor waa jiray virusyo badan oo xoolaha, kii aan lo'da amba xayawaankii aan hadda ka hor dhowr nooc baa soo maray, SARS baa soo maray, dhowr virus baa soo maray oo xayawaan ku ekaa oo bini aadamka soo gudbay. Laakiin kan waa isla iyagii, virusku waa isla kii un, laakiin isbedelaya. Kan xayawaan ku ekaa China waxa la sheegeen xayawaankaasi ayagoo qaleen iyagii ay usoo gudbay oo markaasi aan bani aadamkii soo gaarsiiyey. Laakiin inta badan xayawaan ku ekaa ee markan meeshaasi dhiiggii iyo qoyaankii waxaan waa xaggaasna nadaafad daradii way keentay iyo xayawaanka la cunayaa. De wixii Ilaahay noo baneeyey ma wax kale markii qofkii uu cuno wax cudur laga qaadayo.
Aad iyo aad.
Ilaahay waa sheegay.
Aad iyo aad. Xilliyaa kala duwan. Iminka waxaan ku jirnaa xilligii qaboobaha sii dhammaanaya, kulaylihii baa bilaabmaya. Waxaa nagu maqaalay in la yiri kulaylaha wuu dhammaadaa ama badanaa ma fidayo. Maxaa ka jira arrintaa?
Waa run wey, viruskan inta badan meesha qabow ayuu ku nool yahay, badda ku noolaanaya amba noloshiisu ay tahay. Kuleelka waa ku dhimanaya. Taas waa waxbaa ka jira, waana run weeye.
Maasha Allah. Waxaan imika maqlaynaa in galbeedkan usoo gudbo aad uga qaylinayaan, gaar ahaan waddanka Talyaaniga. Maxaa keenay specific Talyaaniga iyo Spain in si toosa uu abbaaray xanuunkani?
Xanuunkani Spain iyo Talyaaniga oon kuma eka. Wadamo badan adduunka waa gaadhay. Xanuunku waa fidaya, si dhaqsana u fidaya.
Sidee, maxaa keenay inuu dhaqso u fido?
Waxa oo keenaya xanuunkii qofkii qabay meel baad la fadhiisatay. Waayo xanuunkan hawada waa galaya. Anigii haddii aan xanuunkaa qabo oo de aan meeshii gacanteeda aan ku qufaco, meel aan taabto, kursigaasaan taabto, amba aan ku hindhiso, biyihii iga yimid amba wixii iga socday kursigaas gacantiisiibu taabtay.
Marka wuu ku dheganaanaya, wuu ku jiraya.
Waa ku Dheganaanaya, saacado dhan ku dheganaanaya. Adigii baa imid oo taabtay. Adigii waad qaadaysaa xanuunkii.
Markiiba.
Meeshii isla markiiba straight away. Dhowr cisho kadib, ilaa 5ta maalmood ugu horeysa, symptomska waad dareemaysaa. Haddii aan hindhiso oon ku salaamo, ya adigana waad qaadaysaa. Hadda waxaa la sheegay hawadana inuu soo qaada, waayo hadda meel baan wada fadhinaa, hadda waan isgarab fadhinaa.
Waxaan maqlay, waxay ku maqlaan 1 mitir ama 2 mitir la isku jirsado.
Ha, laakiin hadda waan isgarab fadhinaa.
Waa sax.
Midkiin hadduu xanuunkaa qabo, ka kale waa qaadsiinaya muddo yar gudaheed. Waayo kamaha san hadda kahor kuu sheegay, kala qaadistu waxa weeye neefta. Laba qofoo qolkooda xidhan ama qol wada joogta, meel wada fadhiday, iyaguna xataa istaaban, neeftii qofka waa ku qaadaya hawadii. Inta kale haddii aan gacanteedaas ku hindhiso oon adiga ku salaamo, adiga waa qaadaysa. Xataa anoo meesha kula joogin oo bas waddadaan isku aragnay, waan salaamnay, gacantaan ku dhiibay, xanuunkii gacantaada kusoo wareegaya, waayo saacado ayuu ku jiraa.
Marka haddii qofka miiska taabto adoo qaba miiskaas, imise saacadood buu viruskaas ku jiraya markaa?
Ilaa iyo dhowr saacadood, ilaa 3 saacadood.
Marka haddaan imaado nimanka miiskii sidaa u taabto?
3 saacad ilaa 3 saacad iyo wixii waa gaarhaya. Waa virusku meeshaas waa saarnaanaya. Haddaad adiga taabatana waad sii qaadaysaa. Hadda ka hor waxaad i weydiisay su-aal ah viruskan. Virusada way badan yihiin. Wixna soo maray waxaa jira kii doofaarka, kii doorada, kii lo'da, dhowr nooc.
Kii daanyeerka.
Isaguna kuwaasunbuu ka mid yahay, laakiin waayo wejigiisii wuu bedelay. Waayo mar walba virusku markuu ku imanayo waa mid weji badan weeye. Waa isbedelaya. Waa kii jirkaaguu ogaa, difaacaagu ogaa maahayn. Waxaa ku imanaya mid ka duwan ay kusoo galaya. Marka difaaci jirkaaga intuu la dagaalamayo viruskaasi ayaa waqtiga.
Waa sax.
Marka haddii bacteria noqon lahayd, markaaba dhiig waa laga arki lahaa. Laakiin virusku Intuu la dagaalamayo uu jirkaagu difaacayo ayuu qof kan ku dilaya.
Laakiin viruskani xawaali badan buu ku socdaa galbeedkan iyo meel walba iyo China iyo Japan iyo South Africaba. Xawaali xawligan xoogga leh maxaa keenaya?
Waxaa keenaya Hal mar markuu jirkaaga galo viruskan wuu badanaya. Mar waxa hal xabbaa kusoo gashay, saacado yar gudaheed wuxuu noqonayaa boqolaal. Isagii baa badanaya, isagii baa badanaya.
Isagaa badanaya.
Markuu batana jirkaagii, xubnihii jirkii ayuu dilayaa.
Waa xagee? Waa qeyb neef.
Neef. Neefta ayuu ku dhigayaa. Waxaad dareemaysaa jirkaagii oo xanuun zaa'ida uu kaa
Marka waa duray.
Aad waxaad umalanaysaa inuu waa durigii caadiga ahaa, hargabkii caadiga ahaa ummadda ku dhacay oo kale wey. Ya. Laakiin maxaa ka siyaadaa isagii? Qufac badan.
Qufac badan.
Qufac badan buu keenayaa. Wuxuu keenayaa marmar ka dambeysa in neefta ay kusoo dhigto ood neefsan kari weydo. Waxaa imanaysa dadka qaarkood luguhu kasoo xidhaa, waayo qofba si uu sameeyaa. Dadna wuxuu jirka ayuu garaac badan buu keenaya, dadna hadda dad ay ku dhaca xanuunkaasoo la sheekaystay oo hadda alxamdulilah ka daawoobay, wuxuu ku leeyahay aniga marka igu dhacay lugihii aan ka socon kari waay.
Lagu ku socon waaya qofka.
Lugihii ka socon kari waay.
Cajiib.
Marka qofba meel ayuu ka attack garaynaya.
Neeftan culus waxaa igu maqaalaa dadka waaweyn iyo caruurta, weliba gaar ahaan hadda China oo kale ama Japan oo kale waxaa la yidhi caruurtu inta badan, laakiin dadka waaweyn ee 60-ka jira ama qofka dhalinyarada way kala awood badan yihiin. Miyay jirtaa arrintaas?
Waxa weeye difaaca jirka.
Difaaca jirka.
Jirka, waayo qofkii haddii xanuuno hore uu sii qabay, qofku waa waayeel weeye, xanuuno wuxuu qabay neefta, asma ha noqoto, ha noqoto COPD amba course waxay naga u naqaano, difaaci jirkiisa markii horeba daciif ahaa ayuu kana soo galay. Marka meeshii waa baabi'inaya, waayo difaaca jirkii iskama difaaci karo. Laakiin dhalinyarta markaa tahay oo dee xanuunana horena aad soo qabin, waqti bay qaadanaysaa si uu u dilo. Marka waa lala tacaali karaa, daawooyinkii wixii la siinaya qofka waa la siinaya.
Waa sax.
Ilmihiina, ilmaha yarna weli dee difaaca jirkiisaa daciifa isaga oo dee sidii qofkii 40-ka ilaa 30-ka ee caafimaadka qabay amba dee aan 50-ka jiray maaha. Mar walbana waxa weeye qofkan xanuuno hore ma sii qabay. Xanuuno hore qofka hadduu sii qabay, xanuunkani waa u sahlaysaa inuu qofkaa dilo. Waayo wuxuu baabi'inayaa difaaca jirka. Mar walbana waa muhiim weeye, difaaca jirku waa askari oo kale, waa adigu ku difaacaya.
Waa sax.
Waa bodyguardkaagii amba de ilaalyahaagii Ilaahay uu jirkaa ku abuuray. Kii hadduu daciif noqdo, uu waxba iska difaaci kari waayo, de xanuunkii waxa u sahlaanaysaa maadaama saacadahaasuu ku badanaya dadkan badan ee dhimanaya. Maaha dad xanuunkii uun uu dilo, bahalkii baa ku batay oo difaaci jirkoogiibuu waalay.
Daciif noqday.
Aada u daciifiyey, boqolaalkaa ku dhimanaya.
Waa gartay. Dadkeenu ilaa imika wax dawa ma loo helay? Waxaan igu maqaal ahaa maanta markaan akhrinay Germany ayaa soo saarayay. Wax dawa ma leeyahay ilaa imika? Wax ma la raadiyey wax dawa ah? Maxaad is leedahay?
Raadistii waa la raadinayaa, laakiin ma la hirgeliyey? Weli waqti ay qaadanaysaa. Dad waa lagu tijaabiyey, laakiin natiijadii waqti ay qaadanaysaa. Waayo Jarmalku waa soo saara la sheegay, Maraykanku wuxuu waan haynaa, China way sheegtay, wadamo badan baa hadda dadaalaya. Dadaalkaasi waa fiican tahay, laakiin waa fiican yahay, laakiin waqti ay qaadanaysaa. Intaa ka hor waxa muhiima qofku inuu foojignaado. Calaamadahan soo sheegna oo ah in qofkii bahalkii xanuunkii hadduu iska dareemo qufac badan, hadduu iska dareemo neefta ku dhegaysa, qandhadii oon istaagayn oo qandhadii, waayo xad baa loogu talagalay, qandhadii oo xadkeeda kasoo degayn, haddii qofku dareemo jirka oo wada xanuunayo qofkii oo qofkii tabcaan noqdo, dhaqaaqi karayn, uu iska arko, inuu la xiriiro wey dhakhtarka.
Aad iyo aad.
Waayo daawooyin symptomatic waa loo daaweyn karaa, wax qandhadaa dejiya in la siiyo, in indhaha lagu hayo way wanaagsan tahay, qofkaana uu iska ilaaliyo inuu qof kale u sii gudbin, qofkaana uu iska ilaaliyo meel bulshadu ay ku badan tahay in uu fadhiisto.
Waayo haddii kalese waxaa noqonaysa daacuunkii oo kale, isagii xanuunkii waa qabaa, bulshadu dhex fadhiistay. Markii hore keligii isagu ku koobna xanuunkaasi, laakiin markuu 10 qof dhex fadhiisto waa badanayaan.
Aad iyo aad. Waa dhibaatada. Waa badanayaan.
10kiina 10 kale ku darayaan, waa faafaya. Maalin gudaheeda waxaad arkaysaa dad badan. Hadda Talyaaniga hal maalin intaasoo qof baa ku dhintay hal maalin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad. Doctor, waxaan la soconnaa in Afrika dee dhaqaalo badanna waddankeeni ma laha. Ilaahay horta ha ka hayo cudurkan walba. Ma is leedahay marka sidee bay dadka Soomaalida, markaan hadda xoogga saarno usoo noqono, sidee bay uga hortegi karaan iyaguna waddankii iyo dadka Soomaalida halkan deganba?
Horta xanuunka waa loo sameeyey. Xanuunkan taajir iyo faqiir waa loo sameeyey. Mid ka bixi kara mala. Hadda Canada oo kale, ra-iisul wasaarihii Canada xaaskiisii ku dhacay. Maanta wasiirka shaqaalaha ee Norway ku dhacay, gurigiisu ku xiran yahay. Marka kan ma laha midab, ma laha qabiil, ma laha family, waa ku galaya, waa ku galaya, sidoo ku galay.
Waa gartay.
Marka waxaa muhiim kow inaan innagii sidaan soo sheegay aan is ilaalino. Marka maanta masaajidadii waddanka Norway aan joogno waa la xiray, wadamo badan baa la yidhi yaan lagu tukan. Kama dhiga taasi diinta waddanka Norway kasoo horjeeda. May, waxa la rabaa in xanuunkaasi la xakameeyo oo uu yaraado, waayo markay 100 qof meesha iskugu timaado, qof laba qof xanuunkaas qabaan, labadaa qof 100kii bay gaarsiiyeen. Marka si xanuunkaasi labadaa qof ugu ekaado oo 100kaasi ay u badbaadaan, al loo sameeyey waa badbaado. Diinta Islaamkuna ku jirtaa.
Masha Allah.
Meesha daacuunku uu jiro inaan adigu tegin, meesha uu jiro dadka ku meeshaas deganna inayna ka soo bixin. Waa saas, waa waxaan wax Islaamka u sheegay. Ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Marka waa muhiim wey taasi in aan la qaato. Ta kale, nadaafadda ayaa muhiim. Afrika joog, intan joog, nadaafadda waa muhiim wey. Waayo waxa aan kuu leeyahay nadaafadda waxa weeye meeshaasoo qof ku hindhisa waa taabatay adigii, xanuunkii waad sidataa. Laakiin markii aad meeshii aad taabato, markiiba haddaad wax iskaga dhaqdo, xanuunka waa kaa tagaya. Marka aan kuma soo raacay meeshiisa ku haray. Nadaafadda waa muhiim wey. Innaga waan weyse qaadanaa shan jeer maalintii.
Masha Allah.
Taasina way fiican tahay, laakiin xaggaas in laga sii wado nadaafadda in lagu dadaalo ayaa muhiim.
Dad badanoo waxaa jira ama anugu gooni u eedeynin, waxay soo galaan baraha bulshada, qaar wadaada iyo qaar dadka ah. Marka iyagu waxaa laga yaabaa inay markaa ku raadinayaan view, waxay odhanayaan dawo hebel, waxaad liqdaa nooca saliid hebel oo lasoo helay, saliid saytuun oo lasoo helay, ama business ka dhigtay. Waxaan miyuu galaa ciyaar qofka aan cilmi u lahayn? Ma in qof wadaada diintu ku wanaagsan yahay, qur-aanku wanaag wax wanaagsan, laakiin inuu soo fadhiisto kamarada bulshada oo yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa qaata, miyayna markaa afka qalaad mislead noqonaynin? Ama qof Soomaali ahaada ama cid kale ahaado ku yidhaahdo noocan aan helnay, anaa annaga hayna dawadaasi qaata, miyayna khalad ku ahayn bulshada uu markaa dembi ka gelaynin?
Horta wax walbo aan ummadda maskaxdoodii ku ciyaaro waa khatar weyn. Waayo qofkan hadday run ka tahay oo de isagii u tijaabiyey amba dee wax wanaagsan ay tahay, waa xaggeedii waayaan. Laakiin ilaa hadda daawo rasmiya oo dee aan dhakhtar ahaan lahayd ma jirto. Waaniga kuu sheegay, viruskan waxaa lagu daaweeyaa symptomatic oo ah kiniinadaasina qofku qaato, kiniinadan xanuun baabi'iyaha. Way fiican tahay vitamin C-ga in la badsado. Vitamin C-ga way fiican.
Cuntada ku jiraa vitamin C waa noocee markaa? Oo Soomaalidu bariis iyo baasto un baanu u badannahay, ma laha difaac badan ma haysano.
Orange in la badsado.
Orangeka.
Orange in la badsado.
Liinta. Markaa orange.
Ha, liinta iyadoo liina caadigeeni burtuqaalka loo yaqaano.
Horta.
Ya. Amba lemonka oo isagana oo la cabo, oo sharaab ahaan loo cabo oo la isticmaalo.
Masha Allah. Waa sax. Orange-ga, vitamin C-ga.
Vitamin C-ga iyo lemonkaasi in biyihiisa la qofka uu ku dhaco inuu badsado.
Maasha Allah. Waa sax.
Laakiin waxaa muhiima in qofkii hadduu xanuunkaas ka arko, kow vitamin C uu badsado, Liintaas uu cuno, orangekaasi amba burtuqaalkaasi, liinta lemonka amba citronka amba liin dhanaanta loo yaqaano, qofkuna inuu biyaha ku isticmaalo, uu cabo, way fiican tahay.
Badsado. Ku daro. Masha Allah.
Isagoo garab qaadanayna daawooyinkii Xanuun baabi'iye ahaa waa muhiim wey.
Dhakhtar, markaa su-aashii labada su-aalo ugu dambeeya waxa weeye, bulshadan dad badan baa stress qaaday oo baqdin qaaday oo welwel qaaday. Waxaad arkaysaa guriga aan ka baxayn iyo qaar welwel kala qaadayba. Sidee ku bal tale intee leeg baad siinaysaa dadka welwelka qaaday ee baqaya ee ama inuu meel taabto ama gurigiiba aan kasoo baxaynba, inkastoo la yiri guriga jooga, laakiin haddana baqaya?
Kuwa la yidhi guriga jooga waa qofkii xanuunkaas lagu arkay. Guriga joog, amba qofkii qof xanuunkaa qabay la joogay aa la yidhi guriga joog. Hadda iskuulladan ardaydan iyo laleeyahay guryaha jooga kama dhigan xanuunkaas way qaban. Waxaa la diidayaa in carruurtaasi qof qaba inuu sii gaarsiiyo. Marka ilaa inta laga xakameynayo labada asbuuc waxay leeyihiin guryaha joogaan. Laakiin stresskan stress ma loo baahno. Stress maxaan loogu baahnayn? Waxa weeye xanuunkii maanta qof kula dagaalamaya waad arki oo waayo haddii lagu walaado maanta libax hadduu intan nooga soo galo, innagan wada cararayna, Cabsi waan galayna.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii loo sheego la yidhahdo libaaxa soo socda, maxaan sameynaa innagii? Waan isdiyaarinaynaa. Ko maskaxiyaan isku diyaarinayna. Laba, waxaan isku difaaci lahayn waan sii diyaarsanayna, waayo ilaan waaba nolosheeda uu soo socdaa weli.
Aad iyo aad.
Waa ka duwanta marka ku soo galo. Marka xanuunkii hadda waa joogaa, waa jiraa, waddanka waa ku jiraa. Marka innagii waan ognahay maskaxiyan inaan innagii maskaxdeena u sheegno xanuunka waa jiraa. Markaas sidaan isku difaacna waa nadaafadii meeshii ummadda ay ku badnayd oon iska yarayno, gacantii la isku dhiibay. Innagu muslimiinta waan ku fiicannahay salaanta, waa ixtiraamka wey.
Aad iyo aad.
Inaan iska joojino ilaa intaa xanuunkaasi uu tagayo. Phobia ayuu nagu noqon iyaan stress naga gelin. Ma fahanta? Qof walba saacaddiisa waa saacaddiisa, qofka hadday gasho way gashay. Laakiin waxaa muhiima in qofkii uu ku dadaalo isku difaaci lahaa, inuuna waswaas qaadin, laakiin waxyaabihii la yidhi, taladii la siiyey uu qaato.
Insha Allah.
Talada haddaa qaato, waxyaaba badan baa isbedelaya. Waa muhiim wey talada in aad qaadato, aad u socoto wixii lagu sheegay. Haddii xanuunkaa kugu dhacay, gurigaaga inaad joogto si aad ummadda kale usii gaarsiiyo. Haddii uuna kugu dhaco, inaad phobia qaaddo ma aha, noloshaada caadiga inaad wadato, laakiin adoo taxadiraya.
Aad iyo aad.
Waswaaska iska joojiso, shakiga iska joojiso. Wixii hadday si ay tahay u samayso, wax badan baa imanaya oo isbedelaya.
Taladaada ugu dambeysa waa taa wey, soo maaha?
Taladeedu, Mahadow, waa taas weeye, inaan innaga panic in nagu dhicin, nolosheena aan wadano. Qof waa qufici karaa, hargab yar waa iman karaa, laakiin in qofku una de walwal Walwalku waa qofku waa dilaya walwalka laftiisu.
Waa sax. Aad iyo aad.
Marka waa muhiim weeye in qofku una cabsan, laakiin uu taxadiro. Taxadirku mar walba waa wanaagsan yahay, in wixii laguu sheegay in aad si ay tahay aad u qaadato. Qofka uu u fiican tahay, bulshadana way badbaadinaysaa. Ayaana loo qaadan. Waxaan aragnay dad badan oo kale masaajidda waa la xiray, meeshaas kale maxaa loo xidhi waayey? Taas yaanan ka fikirin. Innaga inaan ka fikirno rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dee islaamkeena waxaa sheegay meel daacuunku uu jiro inaanan la gelin, amba de xanuunku uu jiro inaan la tegin, meesha uu jira dadku inaan kasoo bixin.
Aad iyo aad.
Hadda saan hore kugu sheegay.
Waa sax.
Marka si loo xakameeyo, loo yareeyo, wadamadan hadda dadka badan ay ku dhinteen, dadku intii hore may ogeyn si isku difaacaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda dadkii khibrad baa la helay, waa la ogaaday, Mahadow, si xanuunka suu ku faafaya, wuxuu ku faafaya meesha ummadda ku badan tahay. Marka sidee la iskaga difaacayaa? Waxaa la iskaga difaacayaa in meeshii laiskugu imaanaya la iska yareeyo, qofkii xanuunka qabay gurigiisa uu joogo. Taas waa muhiim wey.
Aad iyo aad.
Waddankan ha noqoto, Yurub ha noqoto, Afrikana haddaaba nagu maqla in mid lagu sheegay Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, wadamadaasi hal hal qofa la sheegay.
Aad iyo aad.
Hal halkaa qofna waa dad ka imid Yurubta oo Dad European amba dad ka imid China lagu sheegay, ee dadkii bulshada u dhalatay amba dee waddanka ku noolayd xanuunkaas lagu sheegay.
Soo qaaday.
Marka inta badan dadkeena Afrika jooga iyana walwalinaysi walwalinaysi cabsan. Ilaahay garabkooga galo, waayo dadka waa dad iska dhibaataysan.
Aad iyo aad.
Haddii cabsi lasii geliyo, dadkii way sii cabsanayaan. Marka waxaa muhiima in iyagana nadaafadda ay ku dadaalaan, Wadanku wadamada waa wadamo kulweeyey. Inta badan viruskana waxa uu ku noolaanayaa meesha qabow. Dadka Afrika jooga ha dadaalaan. Lama odhanayo qofkii xanuunkaas meesha ma gaari, waa gaari karaa, laakiin iyayna phobia amba cabsi iyaan la gelin dadkii haddii la
Maasha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aanu la yeelanaynay Dr. Maxamed Axmed oo ka howlgala waddankan Norway iyo Mahad Cabdulle Bartiisah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibka Jamaal oo kamarada duubayana isna halkaasaanu ka salaamaynaa. Asalaamu calaykum.
Taa gudniinka gooni u.